Ugu horeyn waxaan salaamayaa oo si guud u salaamayaa bahda waxbarashada oo dhowr farqa u kala baxsan, macallimiintani ka mid tahay, kuliyaddani ka mid tahay iyo wasaaradda dhexe. Si guud baan u salaamaya. Qodobka labaad, waxaan iyadana salaamayaa hay'adda UNICEF oo tacab weyn oo baaxad leh gelisay, oo dadkan tacab gelisay, oo u hurtay inay markay aragtay baahiday u qabaan, maxaan ku dhahdaye, aqoontooda kor loo qaado iyo iyaga oo loo dhigo, lasii baro qaabka iyagoo aad ba wax dhigayey, qaabka wax u dhigi lahaayeen in lasii baro. Markay aragtay UNICEF inay u baahan yahay in ayay tacab weyn gelisay. Annaguna waanu soo ajiibnay, waanuna qaadanay. Maanta cilmigii halkan naloo ku shubay waanu qaadanay inaanu gudbinno. Waxaa naloo ku dhib barayay dee inaanu gudbinno, gaadhsiino. Annana dadkan mas'uulka ka nahay iyo macallimiinta u nahay, annana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gudbinno oo sidii iyagana u gaadhsiino. Marka waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiinta halkan wax noogu dhigayso, ah macallimiin toba oo fiican oo gudha, iyagana waan u mahad celinaya. Intaa dabadeed, hay'adda UNICEF codsi yaroo kale ayaan ku ceeshanayaayo. Iskuulladayadii nimcadan aanu helay waa u baahnaayen dadka intii naga hadha, tababaradii way u baahan yihiin oo aqoontii way u baahan yihiin. Intaan hadhayn, inta naga dambaysana soo gaadhsiiya, iyagana na soo gaadhsiiya. Waxa kale wasaare kuliyadda oo Cumar Axmed Cumar Quule ugu horeeyana aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aadna waan u salaamayaa. Si fiican oo hufnaani ku jirto oo, maxaan ku dhahdaayey, ee ay ku jirto qadarin iyo ixtiraam iyo shaqo gudasho leh ayay noola shaqaynayeen 4-taa bilood aan haddeer soo qalin jabinayno. Dadaal badan iyo hawl badan ayay iyaguna dhinacooda na gelinayeen. Dee markaa waxaanu uga mahadnaqaynaa waxyaabaha nala geliyey ee naloo quuray. Waanu aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Dee wabilaahi tawfiiq, sidaana wa isku ogaanayna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad waa u mahadnaqaynaa UNICEF oo barnaamijkan suuro gelisay inaannu halkan soo gaadhno. Waa u mahadnaqaynaa marka koowaad. Mar labaadka, kuliyadda hawshan waxa weeye noo wadda ee Quulle iyo Maxamed Cumar ay kow ka yihiinna, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahanaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa waxaa ii raacaa hawshan waxa weeye, hawshan waxay ahayd hawl wanaagsan oo faa'iido leh bay ahayd. Runtiina si wanaagsan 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 baanu uga faa'iidnay. Labada qole hawsha noo wadayna waa u mahadnaqaynaa. Waxaa aan ku kordhinayaa laakiin laba arrimood. Labada arrimood waxa weeye, waxaanu UNICEF baanu weliba aanu ku kordhinaynaa. Waxaanu idin leenahay horta muddaana soo wadeen, hawl wanaagsanna waa noo soo wadeen, waananu idinka mahadnaqaynaa. Laakiin min fadlakum waxaanu idinka codsanaynaa inaydaan halkaa nagaga hadhin, aad noo sii wadaan.
So first, I want to thank our sponsors, UNICEF, for making this activity possible. And I want to thank you for coming out to take part in this activity. It's not easy. You left your families, you left your responsibilities to just come and get more knowledge that you're going to give back to that community. So I want to say thank you very much. Thank you for your input and thank you for showing a good example. Yeah, being a good example in the community. Teachers are the builders of a community. And I want to encourage you, this is not the end. You need to go higher and higher. Thank you very much.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa macallinkaygii baa halkan jooga. Horta Macallin Xasan, maogtahay, hadduu inagana wax baray, annagana waxuuna baray. Marka farxad bay noo tahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa, moogtahay, guddoomiyaha iyo madaxda Maxamed iyo, moogtahay, Axmed Quulle, dhammaan waan u mahadnaqayaa, iyo dhammaan kuliyadda tababarka macallimiinta, oo kuliyadda macallimiinta tababarka la idhaahdo macallimiintii wax dhigi lahaa ee dadka wax bari lahaa bay sii tababarayaan. Arrin sahlan maaha. Shaqadaasi waa shaqo, moogtahay, uu qaban jiray Malku Jibriil keliya. Marka hore Malku Jibriil muxuu ahaa? Macallinkii rusushu ahaa. Marka laga reebo Nebi Muuse calayhi salaam, rususha kaloo dhan waxaa fariinta loogu soo dhiibayey Malku Jibriil. Malku Jibriil markaa deedna uu tababarayey. Waa kii Nabiga sal Allahu alay slam lahaa siduu ii qabtay markuu yidhi "Iqra", akhri, qaar uu xiraayay. Qisadii waad garanaysaa.
Markaa kuliyaddu halkii bay ka taagan tahay, macallimiintii dadka wax gaadhsiin lahaa ayay tababaraysaa. Markaa shaqo sahlan maaha. Waxay soo gaadhsiinaysaa manhajkii loogu talagalay, nidaamkii loogu talagalay. Annaguna waa kaaliyaal baa nahay. Marka waan ku faraxsannahay in hamigii aan marka hore ku haminay ee ahaa in macallimiinta mashruucan ka shaqaynaya ayna keliya aqoontii ay lahaayeen ayna ku shaqaynine, ay aqoontoodii loo kordhiyo, hadday tahay tu maado iyo hadday tahay sidii qaabka wax dhigista loo dhigi lahaaba. Waxaan rajaynayaa maanta in isbeddel inagu dhacay, isbeddelkaasoo ah in maadooyinkii aqoontii aad lahaydeen ay nii kordheen. Oo waxaan arkay xitaa macallimiin ay kuliyaddii inii keentay oo ajaaniba oo luuqadda moogtahay, luuqadaha moogtahay qalaad inaga tababara. Waxaa kaloo aan moogtahay aan hubaa in ay isbeddel inagu dhacay qaabkaad u dhegeysteen, oo maanta laga guuray qaabkii hore ee macallinku intuu galaas soo hor joogsado loo khudbadaynayay, ama taangi weyn oo macallinku halka taagani taangiyo yaryar u dhaaminayay, ee maanta ay tahay in aqoonta ardayga laga soo saaro oo macallinku keliya yahay tilmaame, hage ya, oo la idhaahdo afka qalaad student centered ama participatory, in laga qaybgeliyo ardayga 75% in la siiyo. Taanana ku tababarateen oo deegaanadii kale iyo iskuulladaad ka timaadeenna aad gaadhsiinaysaan, aniguna aad sii gaadhsiinaan, rasuul kale aad noqonaysaan, keliya macallinka ku eg galaaskiisa aanu noqonaya u gaadhsiinayo. Waxaa laga hadlay afar saddex arrimood ba halkan laga hadlay oo aad sheegteen. Farxad baynay ahayd maanta inaynu weydiiyo. Waxa fiican in runta marka lays hor joogo laysku sheego, waxaad tabanaysid sheegtid, waxaa moogtahay aad moogtahay farxaddaada iyo dareenkaaga iyo murugadaada iyo baahidaada aad sheegtaan. Waxaan iniga mahadnaqanaa, anna waxaad nooga mahadnaqdeen UNICEF ahaan in tababarkan aan inii diyaarinay oo kuliyadda siinay, inii keenay oo ini tababarnay. Annaga waxaan iniga mahadnaqanaa waktiga aad ku tacabteen, dhabaar adayga aad muujiseen, adkaysiga aad adkaysateen ee deegaanadiini ka timaadeen, ee qoysaskiinii ka timaadeen, ee fasax kasta halkaad qoysaskiinni iyo baylahiinii inaga habsaamay qabsan lahaydeen adiguna timaadeen ee tidhaahdeen aqoontayda aan kordhisto, maskaxdayda aan dhisto, si ardaygayga iyo iskuulkayga aan joogo aqoontiisa isagaan u sii kordhiyo. Marka taasaan annaguna inaga mahadnaqanaa. Intaa marka laga yimaado, waa run, waxbarashadu ma dhammaato. Waxbarashada waa loo weynaado, lagama weynaado. Kolley dhammaantiin waxaad tihiin oo dhammaantiin marka horeba laynagu qaatay badankiina, in yar marka laga reebo, macallimiin wasaaradda waxbarashadu leedahay, hase yeeshee u baahnaa in la kabo oo deegaanadiinnii jooga, iskuulladiinnii ka shaqaynayey. Markaa dee in layni sii kabo, UNICEFna tegi mayso, wasaaradduna tegi mayso, kuliyadduna tegi mayso. Qofkii doonaya inuu waxbarasho sii kororsado ee u haya hamuun iyo gaajo u hayso, waa loo sii kordhin doonaa insha Allah haddii la idhaahdo. Anigoo mashruucan iminka aan odhanay immediately iminku inii bilaamaya oo isku daba xijisiinaya, laakiin waa loo samayn doonaa, waa u qormi doontaa. Taasi waa taa ku bilaabaya. Waxaa kaloo sheegayaa mashruucii weli ma dhammaan, hal sanaa hadhay, wuu sii soconayaa. Hadduu yar kala go'ay, xitaa in yar kala go'ay, wuu sii soconayaa. Marka insha Allah hadduu la idhaahdo, ilaa iyo sanadkan dhammaadkiisana dugsiyeed ka socdana wuu inala dhammayn doonaa oo inagama tegay, mashruucu inala soconaya. Intaana ku bishaaraysta. Marka waxa weeyaan safarkaad soo gasheen iyo hawshuu leeyahay waan dareemayna. Waxaan halkan maanta inaga ballan qaadayaa oo kuliyadda ku hadalnay inayna qofna noqon ilaa shahaadadiisi uu sita mooyaane. Waar samay farxad maynahayn. Markaa maalmaha laynigu daray cashar dhigis maahee, qalinjabin baa laynila sugayaa. Qalinjabintaana waxaa insha Allahu ka dhici doontaa meel weyn oo la boqray oo inii qalanta oo ay joogaan moogtahay dowladdii iyo ilyartu isqabatay oo madax iyo cid walba joogto iyo ajnebi iyo moogtahay Soomaali iyo madax iyo dhammaan ay wada joogaan, qarankeena oo dhani ayaa moogtahay laynagu siin doonaa. Marka taa mayaan u diyaar ahayn? Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Guud ahaan dad macalinimo u qalma oo sharaf leh oo macalimiin u noqon karayaa tihiin. Taana waan idinku mahadnaqaynaa, guulna waan idin rajaynaynaa. Markaa horta adduun waa samir, samirna waa sad. Kolle iyo kolle se wax walba se iskuulladiina wayna sugayaan, guddoomiyaasha wayna sugayaan, wasaaradda waxbarashada. Markaa waxa weeye Maxamuud waxaa ku ballanay wasaaraddii waxbarashada inuu la hadlo oo u sheego in loo baahan yahay inaan wada qalin jabin, inaynaan cidlo ku maqnayn, laakiin laydiin baahday inaad joogtaan. Hadhow markaad ku noqotaan iskuulladiina inaad cilmiga ula tagtaan oo idinka muuqato qaabka wax dhigista. Qof walba maadadii aad dhigaysay adoo si yaab loo dhigayo waa in lagaa helaa, fartaadii oo isbedesho waa in lagaa helaa, habkii aad wax u dhigaysay waa in lagaa helaa, akhlaaqdii iyo ardaydii aad toosinaysay waa in lagaa helaa. Dee waa inay naga muuqataa. Tii kalead codsateen ee kordhintahaydna Maxamuud baaba dhameeyo yidhi waxba la hadlimay, waxba la hadhimayna buu yidhi. Annagoo Ilaahay ha u fududeeyo oo haynoo wada fududeeyo. Xaggee itixaamadeeda harsanaa barkiin intay noo harsan maanta waxa weeye itixaanka marka dambayso 2 cisho kadib qof kasta oo diyaara oo itixaan ka maqan yahay waa laga qaadaya, soo diyaargarooba taana. Laakiin isdiiwaangeliya Maxamed Cumar isu sheega, aniga itixaankaasiga waa tiraa semesterkii koowaad, semesterkii labaad, kii saddexaad, intaasoo itixaan ba iga maqan baa lagaa doonaya. Taana waanu ku samaynaa wax alla wixii adiga kugu daran baanu ku shaqeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.